Muuse Biixi Cabdi khiyaamo qaran ayuu galay, khiyaamo qaran buu galay.
Dee marka hore madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi dee waxaan u aqaanay nin adag oo aan waxaan odhan jiray bartukaaxiga waa dhufays adag, laakiin ayaamahan dambe hogosh hogosh badan baa ka muuqata.
Waa soo dhaweynaya, anigu waa soo dhaweynayaa. Wixii madaxda Xamar ka qayliso waan ka helaaba, waayo waxay yidhaahdeen noolaan maysaan sida dadka.
Waxa weeye Muuse oo qura kama go'do, waa laga shirayaa. Hadday dan noqotona waa lagu guuraya, hadday dan noqon weydana dee baddayadaa nagaale.
24kii saacadood u dambeeyey waxay bulshada Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalidu ay si weyn isu weydiinaysay, islamarkaasina hadalhayn weyn ka dhaliyey heshiiskii maalinkii shalay ahayd ay galeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ay ku galeen caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Heshiiskaasi oo hadalhayn weyne ka dhalatay ayaanu weydiinay bulshada reer Burco bal siday u arkaan, waxaanay aragtidooda u dhignay sida tan.
Waxaanu leenahay arrinkaa wayna gacanta midig layskaga qabto. Waa talabaade, dee marka hore madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi dee waxaan u aqaanay nin adag oo aan waxaan odhan jiray bartukaaxiga waa dhufays adag, laakiin ayaamahan dambe hogosh hogosh badan baa ka muuqata.
Waddankaygana annagoo madax bannaan, badahayga annagoo madax bannaan, ciddaanu doonnaan maalgashi la yeelanaynaa, ciddii dani naga gashaan dabagelaynaa, ictiraafkayga saanu ku helaynaba waanu ku raadinaynaa. Waxaan leeyahay koonfurta aynu walaalo ahaano.
Heshiiskaas waxaan odhan karaa waa heshiis xaaraana. Madaxweyne Muuse Biixi muddaxileedkiisu waa ka dhammaaday. Heshiisya noocaasi inuu saxeexo marka koobaad oo xaaraan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa Muuse Biixi Cabdi khiyaamo qaran ayuu galay, khiyaamo qaran buu galay. 30 sano dhallinyarada maanta taagan, maanta ninka 30 jirka 50 sano kadib waa 80 jir. Hadhow cid allaa cid ka kicinaysa degadaa ma jirto. Waa xil wareejin baan u aragnaa, waa qarankii oo la lunsaday baan u aragnaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland heshiiska xaaraanta sinaba yaan loo ansixin.
Annaga Somaliland baana la yidhahdaa, Soomaaliyana waa Soomaaliya, waa koonfur. Annagu wax ayaga annaga u madax bannaan, madaxweynaha iyagana cod baanu ku doorannay, isagaana noo wakiila in badda uu kireeyo, aanu ictiraaf siisano, wax walba uu qabtano isagaa noo aysan. Waxa weeyaan Somaliland iyada waxeeda u madax bannaan, wixii waxa weeyaan iska hadlaya ha iska.
Waa soo dhaweynaya, anigu waa soo dhaweynayaa. Wixii madaxda Xamar ka qayliso waan ka helaaba, waayo waxay yidhaahdeen noolaan maysaan sida dadka, waxna noqon maysaan. Waxaad mooddaa inayna haysan jireen berigii hore, inayna haysan jireen, na gumaysan jireen baad mooddaa. Inaanu xornimo ugu darsannay, xornimona uga goonay maba moodid. Inayna gumaysan jireen sidii gumaysiyadii baad mooddaa. Noolaan maysaan bayna yidhahdeen. Mar hadday Soomaaliya qaylisay waa soo dhaweynayaan.
Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexaysa. Horta marka hore Soomaaliya xuduud baa naga dhexaysa, magacaana wadaajiyey. Soomaaliya bad bay leedahay, Kenya ka haysata, ha ka hadasho tiyada taayadaa timi.
Soomaaliya iska qaylisa marka hore. Annagu dee dalkaygan baan leena, waanu tashanaynaa. Madaxweynuhuna shacabku muu matalaayo, isagaana hogaamiyaddii. Madaxweynahana waxaan leenahay wixii aad iibin karaysaba iibiyo, annagana dilaalka noo soo dir. Soomaad garan? Madaxweyne, dalku uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, horumar, waxtar. Dee dhul iska qarxa cidna uma baahna ee waddanka waddanku waa wen wax soo galaa, horumar soo galaayo.
Meesha waxaana taallaa Jabuuti buu aaday, wax allaaliya wuxuu ummadda u sheegay ma jirto. Wuu ka soo noqday, wuxuu ummadda u sheegay ma jirto. Itoobiyuu aaday, wax allaaliya wuxuu ummadda u sheegay ma jirto. Heshiis buu la gelay baa laleeyahay. Heshiiskaa uu la galay yaa oo aan laba golana waxba laga weydiin, shacabkii waddanka ku noolaana waxba laga weydiin.
Waxa weeye Muuse oo qura kama go'do, waa laga shirayaa. Hadday dan noqotona waa lagu guuraya, hadday dan noqon weydana dee baddayadaa nagaale.
Waxaan u arkaa anugu haddaan nahay muwaadiniinta gobolka Togdheer, waanu soo dhoweynaynaa arrinka, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waayo wax horumar waa loo baahan yahay. Waddanku inuu cidna u xidhnaado maaha. Madaxweynahana waa ku taageersannahay, waa wixii horumar ee dalka ah waanu soo dhoweynaynaa.
Horta waxaan u arkaa inay Soomaaliya arrinkaa ay aad iyo aad ugu khaldan tahay, waayo nama matasho. Annagu Somaliland baanu nahay, dan madax bannaan baanu nahay. Aayahayaga iyo mustaqbalkayga iyo barta uu ku jiro dantayadu aanu dantayda ka aragno waa qaadanaynaa. Badda uu madaxweynuhu kireeyeyna waa soo dhoweynaynaa. Ictiraafka ay Itoobiya ay tiri waan ku dhawaaqayaa oo ay iyaduna saxeexdayna, iyadana waa soo dhaweynaa, waan uga fadhinaa.
Heshiiskaas waa heshiis sharciga, waa sax, madaxweynuhu wuu ku saxan yahay. Koonfurna ma arki karno Xamar iyo dowladda Xamar iyo waxaa sheegaysid ma maqli karno. Managa xaggoodaba salaamanaba, maxaa Xamar iyo ficiiskeeda waxaa naga galay? Annagu waa sax, madaxweynuhu wuu saxan yahay.
Waxay taasi muujinaysaa in heerkii uu leeyahay nacaybka ay Soomaaliya inoo hayso.
Oo dee xalay aad bay u qeeliyeen horta madaxda Soomaalida, kuwii hore, kuwa hadda, aad bay dhammaantood u qeeliyeen. Taasi waxay inoo muujinaysaa qaabka aanay madaxda Soomaalidu aanay sinaba aanay waxba inoogu ogolayn. Dee tallaabada Muuse Biixi ku dhawaaqayna waxaan u aragnaa, haddaanu nahay bulshada reer Burco, tallaabo saxa.
Somaliland waa dowlad madax bannaan, heshiis la geli karta oo caalamka heshiis la geli karta. Soomaaliya waxay la qaylinaysaana waxaan u arkaa uun nacaybka Somaliland wax u kordhaan unbay ka qaylisaa. Maadaamay ka qaylinaysana cid u joojinaysaa ma jirto. Somalilandna gooni istaaggeeda way ku shaqaysanaysaa, heshiisna way ku gelaysaa. Aqoonsiga Itoobiyana waa soo dhoweynaya aqoonsata Somaliland.
Dal madax bannaan baanu nahay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland 33 sanaan jirray, dalalkayaga macdan iyo waxba fadhiya bada khayr aad fara badan. Marka waxaan leeyahay aniguna soo dhaweynaya tallaabada madaxweynuhu gaadhay.
Heshiiskaa waxaan u arkaa ay wada galeen. De horta madaxweynuhu heshiiska uu la galay isagaa inaga mas-uula, shacab bay nahay. Markaa dee madaxweynuhu isagaa heshiiska la galay, de markaa hadduu wax cadina tushayo waa caadi heshiis, hadduu haddayna aqoonsigu wadaarsanayna sax weeyaan.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.